Cheers.
Ja, bisschen Obst.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi Waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe noogu saarada hornoo joogta. Waa mahadsantii asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga, gurigiina waa gacan furnaa, qalbi furnaa, niif furnaa, everything kusoo dhawaada idin laadu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa saaranaa wadadii 100,000 insha Allah. Waxaa rajeynaya subscribe inaa noo saartid hadduu videoga waan kusoo gaaro. Si qalbiin subscribe ka noogu saar, like sidoo kale, share insha Allah. Waa xaggiina commentiga ra'yigaaga kasoo dhiibo. Videoga ugu horeeya arkayseen waxaa aan ku dhahay habeenkii intaana seexanin aan iiga bilaabo routinkeyga ilaa iyo maanta 5ta galabnimo waxaa qabanayay. Waa ujeediin inta la seexani saasaa laysku qasay, mafaham, mantagaa laysku qasay ilaa iyo lugta waa lagu dilqale. Waa yaabanahay, waxaana afka ku dilqday korkeyga, lugtana maxaa geeya is dhahay. Waatana meeshaan cadaan ciyaar ii qabsatay, cadaan ciyaar iyo aabaheena naqdiyuu shaqeynayay. Soo marka anagi iyo saddexdeeda caruur bas aa guriga joogno, yaa kaligeena iyo kariinkeena. Soo marka labada sariirtooda geeyey, waxayna walaashooda la baashaaleen, waa cashiisii oo nadiifiyay sariirtooda geeyey. Naagtaana waxaan ku dhahay intaa hurdo hurdo ka raadinaya waaba lisqooya, dilqa lisku qooye. Ina waxaa ku dhahay 5 saac habeenimo inta kacay aan dhar u doonay, dharkii iyo xafaayadii wixii dhan ka bedelay, u nadiifiyey. Waxaa dhahay dad nadiifaa tahay, seexo. Dan waxaadana soo kacday adiga, waxay soo kacday 4tii meelahaas, naasan siiyey, kadib caana kadaba siiyey. Kadibna waxaan ku dhahay xilligaasay mar labaad ku noqsatay. Kuwiyaa u imaaday 6da subaxnimo markii la gaaray. Aniga se hurdada markay Reela soo kacday, hurdasa iiga haaday ahaydbo, dib u dabadeed uguma noqonin. Waxaa ummadiyaa jafwaya saa ujeedin, hala kacaan ku dhaha, hala kaco, meeshaan Yurub waaye, waa la shaqaysanayay. Mida kale waxaa ku dhahay gabdhaha meeshaan isku qabsadeen commentiga, abaay nimanka waxay dhahdaan adi shaqaysan see waalidkaaga lacag ugu dirtaa, nimanka ajanabiga lacag micnaa biil la dira ma yeelaane. Abaay ninka laguu sheegaa geed aa adiga abuuri kartid waa, ma fahantay? Haddaa geedka si xun adiga u dhaqaaleysid, waxaa ku dhahay geedkaas inuu kuusoo bax lagama yaabo. Laakiin geedka hadaa si fiican u abuurtid oo waxaan ku dhahay dhaqaaleysid, biyo fiican siisid, yaa oo waxaan ku dhahay uu kaa dareemo geedkaas inaad dhaqaaleynayso, miro fiican uu ku dhalaya. Marka waalidkeyga aan siinaa ninkan ku shilan shay waxaan ku dhahay kama dhigi karo waxaan waalidkeyga siinayo, koontadiisaana ka diraa waxaan waalidkeyga siinayo, ma fahanti? So marka iyo u shaqeeyaa aniga iyo ilmaheyga iyo dadkeyga aniga iga dambeeyo baahan, waxaa aniga u awoodo inaan siiyo. So marka waalidkeyga waxaan siinaa juuq kama dhigi karo. Waalidkeyga iska dhaafay, dadka balaanka waxaan siinayo juuq ka dhigi karin, ma fahanti? So marka meeshaan qof walba sa isku fahantiin waaye. Ninka ajanabiga keligiisa ma ahan, Soomaali xataa qaar waxaa jira arkay oo yeeleynin in adiga waalidkaaga lacag siisad. Laakiin de ninkan adoo weyn ku arkan, fahanti, oo gar iyo gafuur leh, dadaa kugu soo oofay, kugu soo noogay, kugu tacab beelay, kugu soo feeri jabay. Soo marka ma aha nin leh inaa isku koobtid. Hadduu kirif kirifkan albaabkaasoo ka baxaa, yaa idinkoo waaweyn is aragteen, waa isfahanteen, waxaad tirahdeen noloshaan isku darsanaa walaalow. Hadduu yeelo alxamdulilah, hadduu diida kirif kirifkeena boosaco, ardullaahi waasac, ma fahanteen? Soo marka nin walba ninkaaga saa adiga ka dhigatid waaya. Yaa waa isdhihni nimanka ajaanibka, wallaahi bilaa talaq kariim, wallahi anu idin intaa ka aragteena ka badan iyo inta kariim life u taqaana kariim. Inta bini aadan qof wanaagsan wuu wanaagsan yahay, inta bini aadan qof afgaaban yahay wuu afgaaban yahay, inta bini aadan deganta wuu degan yahay. Aniga waxaa sameynayo anaa asi ka waalanbo, waxaa qasaayo indhahaasuu iga dayaa. Yaa ilaahu haddaa rabaa cirka u duulo, yaa shuqu iyo shaqo kuma leh. Wuxuu isleeyahay naagtaada wax alle waxay rabta u sameey, beena allaha caaye kariim. Waxaas hadaa dhaho weligiis noloshiisa maymuusii dhihin, noloshiisaa ku dhahay. Ilaahay hadaayo idinkan usoo duceeya inaan isku duqowno. Yaa nin walbana saa ka dhigatid waaye. Waalidkaygana xasiiska daa, dadka balaanka wax siina hataa juuqsa ka dhigi karin. Soo marka adaartii nimankiin inay nii wanaagsanaadaan, idinka soo naajiya, iyagana wanaagsada. Soo marka halkaasaa uga baxay nin biilma dhiibi iyo waalidkaaga biil aa siisa ma ogolo iyo waxaas dhuqdhuq waay, mafahanteen? Waxaas dhuqdhuq iyo dhaqdhaq waaya ku dhaca. Soo indhihiisa shantan diraa, indhihiisa shanta. Maxaa dhacay? Waalidkayaan waa igu soo oofeen, waa igu soo noogeen mogido. Asile maal iisoo koriyay inaan Yurub imaado, guriga u fadhiisto oo ilmo dhalo, waalidkayga ku shilin aan siin no. Inkastoo ani aabey waxay iiga baahan iska dhaqanya, laakiin hooyaday way ii baahantaa, been ilaha caaye iyo walaalahayba, ma fahant? Soo marka wuxuu Ilaahay iga soo qaada gacantan ka saaraa waalidkeyga, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Soo marka markaa meesha uga baxo maanta routiinkeena waa waraaba idinku daaliye.
Yaa waxaa ku dhaha kanaa qasaaladii la shidooyaa maalin walba aniga gurigeena laba dahayaa ka jirto. Kadib waxaa ku dhahay mida kale Ramzaan wuuba qandhanaabo. Waxaan ku dhahay kindergartenka ciyoobaa laga keenay. Oo mida kale naagtiisana waxaa la hadhow camal ay imaanaysaa, hadhow dib ha loo soo celiyo. Rafaad kindergartenka anaga rafaadan haysto. Ramzaan bisaa guriga joogo. Yaa waa la celina saaka abiisaa waday. Waxaa kaloo kariima haddana dib loo soo dhiibay, waxaa la hadhow camal keen. Isagana wuu iska qandhanaa, naagtiisana way maqneed. Dibaa loo celin doonaa insha Allah. Dharkiyaa meesha ku shidnay, yaa khasaaladiyaa meesha shidnay. Wax gajaf iyo gujuuf meesha saaran waa ujeediin. Waxaa kale wax walba adduunka maalin walba gabar baa marka lagu dhahay saan been ma ahan. Kadib hadda waxaa dhaqaynaa bas go'yada oo guriga yaa cinjirada la geliyo ma arkino joodariyada cinjiradaasaan dhaqoonaa. Ilmihii kuway wasaqeeyeen, aniga kuwaa wasaqeynay. Shaambada gacantana way dhamaatay. Ramzaan 2 daqiiqo gacanta maanta dhan gacan le lasoo dhaqaa maanta dhan aan ku dhahay. Waxaan ani gacmaha layo kaa cadaanana dhahay fahanti maalin walba saa gacan u dhaqaysa. Waayo qofka marka maanta dhan gacmihiisa biyo ku jiraan nooc kale u ekaadaan. Asigana dabeecadiisa soo wax yar war hadduu cunugta madaxeeda salaaxo wuxuu leeyahay hand version, yacni gacantaa soo dhaqanaa waa ma fahanteen. Tan jikada wuu dhameeyey, tan muqdishona sidoo kale. Jikada inkastoo ay ku adagtahay marka si fiican usoo gaarin, laakiin gambarka yaraa hadduu yaalo waxaa ku dhahay wuu dhameeyo. Intaasaa iga daawatay meesha alaabta gacanta ku dhaqay. Kadib waa soo baxday meesha okiyaalkaa soo aaday. Randaa okiyaalkeyga saas u jebisay, khasaaraha maan dib u galay. Marka okiyaalka saas randi u jebisay ee gees dhan ee ka cuntay, kaasaa soo qaatay. Raqiis waaye galka, laakiin muraayada lii xanuunjiyey, ma fahanteen? Indhahayga dib ay usii daciifeen. Soo marka muraayad cusub in la ii saara waa oo waaweyn. Yaa meeshaa jooga hadda waa sugooyaa, saasay u calaanjisoo ujeedin maho geeskan saasay ugu jebisa. Ookiyaalkayga randuu ku maqan yahay. So hadda kan ii saarna khafiif oo caag u ahaa, laakiin hadda muraayadaa la ii saaraya maadaama indhahayga aad iyo aad usii daciifeen. Yaa waxaa lay dhahay okiyaalkana maanta 2 saac kadib soo doon, lacagtaasna waa bixinayaa 109 euro. Kadib waa soo baxay meel meeshaan waxaa ka fiirinaya sharaxaada guriga, waa taqaaniin maho. Kadib waxaa soo gala dukaan oo carab ah oo cabaayadaha adduunka, carabna maan hindi waaya u maleehaye, alaabta adduunka taala, ma fahanteen guys? Alaabta ninkan waxaa sadhaa wuxuu kasoo aruursadaa Holland, because Holland waxaa kale meesha cabaayadaha looga haraba iyo jilbaabiyada oo yaryariiska oo viiga ah waxaan dhan. Kadib waxaa ku dhahay waa kasoo baxay dukaankii, meel luuqa fadhiistay, roobaa da-aayay. Reelaa meesha caano ku siinoya yaa caana. Markaasi waxaa raba baska inaan raaco, kadib ilmihii aan doono, ma fahanteen guys? Meeshaa fadhiyaa cunugteeda tartiibkayga caanaha siisano malii arkaa luuqa geesaa ku dhuunta, ma fahanteen? Waayo cunugta ooynayso waxaa isdhabal xaqa ka gelina caanaheeda sida gurigan waxyaraa iiga dhinaa. Okeelkayga waa la iisoo sameeyey, kan maaha yaa kan kale 2 sac kadib waa la doona kariima ii dooni doono. Laakiin hadda waxay dhaheen inta kaas la igaaga sii sameynaya maadaama waxaa arkeen keegay iisoo hagaajiyeen geeskii wixii dhan waa la iiga xira oo ujeediin. Yaa dhagdhagaa la iiga soo dhigay keegale ama heestaa ku dhahay kaas iska dhaafa. Dan mida kale kaas ma ka ahaan kara muhiim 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 wax aan qabsan rabay dartiisay muhiim iigu tahay. Dan kinigaadirkiyaa imaaday ninkiyo waxaa u tagay qandho karkaraayo oo diifkiisana daadanayo. Aniga haddaa iska jooga ma ku dhihino adile ma diidino waa kanaahay meeshaan. Waxaan ku dhahay iscuncun weyna keenaa ku dhahay. Randadiin hurdaa laga soo kiciyay, iidan hurday jabsa oohinay jabsatay. Soo baxaana gurigiin ay idin geeya walaalayaal. Ani naftirkey waa daala guriga markaa imaaday. Warmaa iiyaa lehe markaas hadaa hooyo tahay hooyo letaa maho aabeena naqtoo shaqeynaa wuu iska hurdooyaa inkastoo korkiis lagu dul booqooyo lagu korkiis laisku saasay taa wuu iska jiifaa. Kadib waxaa kule jikadii soo galay. Waxaa raba bariis yar maadaama rando oo caloosha ay fadhido, waxaa raba bariis iyo hilib gooni inaa u kariyo, koostana gooni u kariyo ee hadhow rando geeskeeda ay ka cunto, ma fahanteen? Oo waxyar adi dhadhan leh. Basashiyaa dab kusoo shubisa ujeediinbo iyo hilibkii kasoo dulgeeyey. Yaa meesha waa la baahan yahay, ma fahanteen? Balaanka qabowga adduunka ka jira guys. Waxaa ku dhaha mida kale saa hore idinkugu sheegay videoga xaqiisa hala siiyo. Waxaa TikTok waxaa gabdhaha isoo qoray arka baayo maxaa nagu nacday YouTube. Ani mana nicin, ma fahantay? So markaad mar hadda wax soo dhigi waayo waxay tahay micnaheeda anoo iska caajisay ama aan waxyaabo kale ah ku mashquulay. So marka saas la ajliga mar walba qof caruur haysta waa ogtiin maho awood uma helayo, ma fahanti? Mar walba haddana saasay tahay xoogeygaaba kaashanayaabo. Mar walba waxaa isku dayaa inaa idin qanciyo. Mar walba waxaa isku dayaa inaa oo video nii soo geliyo oo nii qanciyo yaa saa rabtiin niisa sameeyo. So marka maalintaas soo gelin waayo igu qaata because hooyo caruur korinaysa ahay. Yaa meeshaan ilmo koris ku jiraa, adduunaa la bursanooya, adduunya dhammaan maaragta aa bursanoonaa.
Ilaahay garabkeen ha galo, Ilaahay awlaadan ha inala koriyo, wax kale adheen ma jirtee. Yaa inta muslina mujida, Ilaahay awlaadooda bud Allah ula siiyo. Waxaa ku dhaha kii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda daafaco Allah ka wada dhiga dhammaantooda. Waxaa ku dhaha meeshaan dhul gaalaa joognaa, indhaha isku heheena guys. Soo marka gaaladan geesaa iska ilaalinoonaa, geesna caruurta ka korsanoonaa, geesna waxaa ku dhaha adduunkeena hore ka galoonaa, ma fahanta? Ilaahay hanala koriyo awlaada. Ilaahay wixii shar ah waxaan ka dhaha Ilaahay aan ka magan galnay. Mida kale waa kana bariiska meeshaan shiiloya, ma fahanteen? Bariis Soomaaliya maanta karinaya, war badan mar badan waa aragteen bariis oo biiluhu karinayo anagoo cuneyno. Waa kana bariiska Soomaaliya oo garcada ee saan waaye. Yaa markaa walac ahaay gabadha waxaa fiirsan jira oo safiisoona la dhaho maarkano, bariiska cadka yar ee karinayso yaa oo burbuurka dhareerkeyga u daadan jira. Waxaa is dhihi jira waa kana saxdan Soomaaliya hadaa joogi lahayd ma u doonan laheeno safiisoona. Alla walacaa baqti walac bakti walba wuu kaa tusaa, ma fahanteen? Marmarna waxaa daawo jira baktiga shiineyska cunaa maaragta. Markaa walac tabcaanka dhakhtarka ku jira habeenkii waxaa sameeya mal waqtiga way igu dheeraa labalabaa tabcaan laa. Waxaa fiirsan jira shiineyska markano oo doofaarka dee qashtaan oo habeenka iskugu imaan, habeenkii lax karsanaayan, ma fahanteen? Dabaal shidana waxaasaa u daawanaya, bakti walba saa u daawanayo abaaga igu beri jiray. Waxaa is dhihi jiray calooshaan cunugtaa calool ku jirta muxuu bakti walba kuu tusaa? Habeenkii dhan shiineyskaas oo cuntada karinayaan oo doofaarka kala fiiqayaan oo martida iskugu imaahayso oo balaq walba la jarjarayo qash aa daawa jir iyo baalaha badda la cunayo, ma fahanteen? Way iigu bixi jirta, waa dayi jiray. Waxaa dhihi jiray waxaan ay cunaya maxaa waay baktiga. Soo marka bariiska oo garcadiyaan soo boobsiiyey meeshaan xara koostadii inaan kariyo. Bariiska diyaar waaye, intuu kasii huuraayo waxaa rabaa koostadii inaan isku dardaro, ma fahanteen guys? Ani koostadii saliidda maba ku leeyo, gebgeb aa isku sii wax dhan gafuurka isku geliya, ma fahanteen? Iga isla baqbaqayso isku bislaanayso, ma fahanteen? No stress la afaarahan, ma fahanteen guys? Waqtiga hadduu kuu saamaxayn saan gafuurka isku gagali, cusbadiisa iyo wixiisa u dhamaystir. Then waxaa ku dhahay afkiisa dabool, asaa wuxuu ku leeyahay waa bislaaday, kaali deji. Qudaartan yarna waan ku daraya, digirta iyo galeyda iyo waxaa iskugu jirta guys. Ujeedin aad iyo aad u fiican tahay. Yaa aniga been sheega, qudaartan isku jirjirka ah 1 ilaa iyo 10 tobanaan sii lahaa because aad iyo aad aa u isticmaalaa, waa aragteen. Kadib markaa isku soo dardar cabaara isku walaanjiyey. Kadibna waxaan sameynayaa afkiisa waxaan siinayaa geb soo iskula bislaadaan oo iskula baqbaqaan oo dhaho koostada kaal dadka iga deji. Soo kana koostadii waxaa ku dhaha waxyar u dhiman yihiin, biyahana xataa inay ka gursadaana rabaa. Waxyar markay biyaha ku hareen aan dejin doonaa insha Allah. Weli ma bislaan, afkiisa sii daboolaya. Hadda waa kana qadadii caruurta u guraya, ma fahanteen guys? Waa la baahan yahay. Meeshaana kobi iyo aabahooda qada u guraya aan la isu gaarin, fahanteen? Kariim hadduu hurdada kusoo kacay asoo waxaan ku dhahay duurkay ka tagay, duura ka tagay, yaa duura ka tagaa ku dhahay casira oo asoo kasoo kacay. Xaali salaada waa kaa tagtay, maxaa ii kicin weeday? Qof jiif maa kicinaa ku dhahay, kaskaale kusoo kac salaad ilaaha kugu le anima kugu lihiye. Kan waxaa ku dhahay meeshaana qado u gurooya, yaa bariiskooda iyo koostadooda. Ilaa alxamdulilah waxaan ku dhahay ninkayga ilaa ii gargaaray. Dadka dhahay maalin waxaas ma cuni, wax ma cuni, qashin walba u kariyo. Waxaa ku dhahay tartiibkiis geeskiisa ka cuna, hadduu waxa anficin xitaa laba maro ka taawna, laakiin aniga cuntada aa kariyey tobankiiba 10 uu siiyey, mafahanteen? Qash hadday yihiin xitaa wuxuu ku leeyahay waa rabaa. Mida kale maanta aad iyo aad u faraxsanahay, mashiinkayga kafeega la ii keena. Jah dhulka maa isku tumaa, cirka maa isa saara. Mar badan balaan kafee waa u doontee. Yaa kobshiinkayga guriga hal xuno laabta makiyaaja la iga qaadaa 5 euro, ma fahanti? Soo marka waxaas dhaha bal guriga keensa makiinada. Yaa maalin walba subax walba markaa ilmaha geey suuqa hore usii mara, hadduu kariim wado kariima wado, hadduu kariim wadana meel maqaayo meeshan Soomaalida iskugu imaada inta fadhiisto hal lada makiyaaj waxna waxaa lagaa siinaa intaasoo lacag. Maxaa rafaadkaas i geliyaa dhahay. Subaxdii markaa kasii baceys gurigaa kasii cab rootiga qaleel kale meesha ka cun. Tan waa kana makiinadii furfurooya guys. Yaa waxaa kaloo kana makiin meesha makiinada furfurooya. Mida kale walaalayaal, waxaa idin weydiinaa alaab oo markab meesha oo Jarmal hadda iga runtiina iisoo sheeg please and please. Soomaali mataqaanin oo waxaan ku dhahay oo yacni rar rarto oo markabyo rarto, waxaan ku dhahay Jarmalka inay ka jirta ma u maleynayo. Haddaa igu aqoon fiicantiina please and please adresskooda iyo waxooda, yaa adresskooda iyo waxooda waxaan ku dhahay please and please comment iigu soo reeba. Yaa alaabyaal meeshan waxaa taalo fiifiican oo raqiisa, meeshay Afrika qaali ka yihiin. Soo marka waxaan sameyn lahaa walaalahayga le famil dhanaan kasoo taga maho saan ugu saaro meeshaan wax kastoo raqiis oo ogsan yihiin. Weli alaabaha elektroniga meeshan aad iyo aad waxay Afrika ugu fiican yihiin. Afrika filinjeerka xun oo laba ilbaablaha aniga marka meeshan 600 700 ka yahay, iyaga xaggooda waxaan ku dhahay xanuun waa mala gedi karo. Soo marka haddaad taqaanin qof markab raro oo Soomaali ah oo lagu kalsoonaa karo, Yaa alaabteeda oo shul ishal gelayno oo sidoona aan kapuut noqonin, yacni halaabin la geynayo. Please, insha Allah, comment igula soo wadaaga. Yaa waa kana meeshaan kafeygayga tartiibkayga sameysanaya, guys. Yaa mar dambe waxaan taagana lacag mala iga qaaday. Kariim waa iday, wuxuu dhahay makiinad walba inta soo gado guriga dhigoo dhahay. Waxaa dhahay dhib male, markaan guri weyn dago, guriga weyn aa degi doono mustaqbalka aa usii qalab aruursanaan.
Mida kale guys, aniga guriga ma degnaa kara, aad iyo aad uu igu yaryahay. Waxaana shan gabadheeda markay imaado waxaa noqonaynaa lix. So marka waxaa rabaa gabadheeda, maadaama gabar weyn ee roon ay tahay, qolkeeda gooni inay u degto, ma fahanteen guys? Oo saddexdan oo waxaan ku dhahay gooni iskula dejiyo, Reemana gooni ay u degto insha Allah. Saas la ajligeeda guri weyn u raadinayo oo nafis ah lagu kala nafiso, oo waxaan ku dhahay ilmahan ay isgaarin, ma fahant? Qof walbo waxaan ku dhahay gurigan maadaama laba qofood ahaa leedahay, ha saddex afar xitaa caadi, laakiin lix qofood aad iyo aad u yaryahay. Soo marka saas la ajligeeda guri u raadinayo. Soo duceeyo guri abshira inuu Ilaahay sahlo oo fiican lagu kala nafiso, ya oo gashkan meelaha kala dhiga aan helo, ma fahanteen? Wax iga gashi badan male, acuudu billaahi. Waxaa haysta marmarka qaar waxaa dhahaa habar 90 jir aa lagu mudo oo gashashka aruurso. Anyways guys, alahaas waxaan ku dhahay videogeena noogu eg yahay maanta. Yaa waxaan ku dhahay haddaa halahan soo gaarto waa dulqaad fiican tahay, kheyr Allah ku siiyo insha Allah. Video xaqiisa saara haddaa ka hesha insha Allah, comment igu soo reeba. Meelba adduunka joogtiin hee, waxaan idin leeyahay caafimaadka waara, caafimaadka jooga, caafimaadka numceesa. Mida kale waxaan ku dhahay kafeega waa idin soo niyeysan doonaa, ma fahanteen? Haddaa u baahantiin makiinada meesha ka gatay, aniga ootada ka gatay. Soo marka ootada ka heli kartiin insha Allah. Waa kaas the guys, sidaa ii nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye yaa idin leeyahay asxaabteyda aan jeclahay. Cheers.